Haddii aan biology ku eegno, physics haddaan ku eegno, chemistry haddaan ku eegno, other social science haddaan ku eegno, dhammaantood iyaga ka hor imanaysa. Maalan hadda bio jidhka insaanka wuxuu ka samaysan yahay waa cells. Hal cell gudaheeda waxaa ku jira warshad, waa la yaqaanaa, waxaa ku jirta warshad. Waxay leeyihiin hadda iyagaa le hadalkaas ugu warshaddaas cellka ku jirtaay waxay ka awood badan tahay ama ka sophisticated tahay, ka mucaqadsan tahay, ka adag tahay, waxay ka adag tahay warshad diyaaradaha samaysa, way ka adag tahay. Ma one cell intaasoo trillion oo cell baad ka samaysan tahay? One cell, hal cell, hal unug ma aha cell membrane-ka, kuwa kale ma aha, waa qaybta yare warshadda ee wax kala hagta. Waxay ka adag tahay, ka mucaqadsan tahay, ka adag tahay warshad diyaaradaha samaysa. Dee markaad weydiisaad tidhahdo warkaale waxaan ku weydiiyey, warshad diyaaradaha samaysaa by chance ma ku iman kartaa, ma iska iman kartaa? Wuxuu ku leeyahay no, waad waalanta. Gurigan miyuu iska iman karaa? No, waad waalanta. Okay, marka laakiin universeka, dunidu dhan, maca bini aadankeeda, maca xayawaanaadkeeda, maca materialkeeda, by chance uu iska yimid? Haa, uu iska yimid. Oo waxaan ku weydiiyey, physics loo yaa hagaajiyey markaa? Ilaa iminka hawadan 23% waa oxygen. Yaa markaa yidhi intana oxygena intana? Yaa sidaa u qaabay? Yaa sidaa u qaabay? Bini aadanka yaa program gareey? Bini aadanka maalan yaa program gareeyo? Bini aadankoo dhan beenta way necab yihiin, bini aadankoo dhan xanta way necab yihiin, sariqada way necab yihiin. Yaa program gareey? Waxaa oo dhan jawaab mayaan. Calaa kulli xaal, sayniska xaqiiqigii wuxuu ka hor imanayaa, sida sheekhu kitaabku sheegayo, aqwaashooda iyo hadalladooda ka hor imanayo 100%. Waana runtii wax lala yaabo inuu qofku doodaha noocaasa uu la yimaado. Waxaan rabaa in hadalkayga ku soo koobo malaaxidada maanta joogta. Dhallinyarada dhibka haysta waxa weeyaan diin ma baranayaan. Dhallinyaradu kuwa aan diinta baranin wuxuu moodayaa dee diintu biology maaha, yani adiga dhiiggii aabbaha iyo hooyada biological maaha, DNA-gu DNA-ga diintay kuma jirto. Laakiin waxaad moodaa dhallinyaradu inay ihtimaam badan siiyaan science-ka. Science ma fahmi kartid xaqiiqadiisa ilaa diintaa soo fahamto, haddii kale waa dulmi. Waxaa iska kaagelayaa takhmiinaadka oo hypothesiska iyo waxa saxda oo factska, waxaasuu iska kaa dhexgelaya, iyo theoryga waa iska kaa dhexgelaya. Tusaale ku siinaya, maanta doodaha ilxaadku ay qabaan oo sheekhu meesha uu ku sheegayo, ma ogsoontihiin iyagu inay ku wareersan yihiin? Yani argumentskooda iyo doodahooda iyagaa ku wareersan. Tusaale ku siinaya, ninka la dhaha Richard Dawkins, oo ay yidhaahdaan waa nebiyul ilxaad, waa nebigii malaaxidada ay yidhaahdaan. Richard Dawkins kitaab la yidhaahdo aad wada aragteen buu leeyahay kolleyba, oo la yidhaha Wahmul Ilaah ama God Delusion. Kitaabkaa uu qoray malaaxidadu maxay ka yidhahdeen? Waxaa aad ula yaable nin mulxida oo weyn oo aad iyo aad u weyn agtooda oo la yidhaahdo Michael Ruse, bugaagta faraha badan ee ay qortay Oxford ee ilxaadka ku saabsan, sida maaragtay buuggan Handbook of Atheism ama Atheist, waa dadkii taxriiriye wey. Wuxuu leeyahay Wahmul Ilaah markaan akhriyey, buugga Richard Dawkins markaan akhriyey, waxaan ka istaxyaytu, jacalanii astaxyi an akuuna mulxidan wa ana muxuu yidhi, wa ana aci ma aquul. Waxaan ka xishoonayaa inaan isku sheego mulxid buuri buugga xun markaan akhriyo, waxa walaaqaa iyo xumida iyo foolxumada ku qoran ee caqliga ka fog. Hadda waa mulxid. Nin kale oo la yidhaahdo Lawrence, oo dhallinyaradu ay buunbuuniyaan, isna wuxuu qoray The Universe from Nothing, adduunyadii ka timid from nothing, wax la'aan iska abuurantay. Wuxuu leeyahay waxaa la yaab leh runtii nimanku, wuxuu leeyahay, "Can we save atheism from new?" War dadkan malaaxidada yaa ilxaadka ka badbaadiya? Duulimaad bay ku yihiin, markay hadlaanba wixii ilxaadka lagaga tegi lahaa bay ku hadlayaan buu leeyahay. Hadalkaana waxaa iska leh Jeff Sparrow ninka la idhaahdo. Waxaad ka eegi kartaa The Guardian, 15-kii November 2015 ayaa The Guardianka jirada Ingiriiska lagu soo qoray. Boqolaal baan keeni karaa. Calaa kulli xaal, mid baa wax qoraya, kulligood waa radinaya nimankan. Markaa fahum fii amrin mariij wa xayaara. Waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq. Waxaa weeyaan afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Dadkan waa dad lunsan weeyaan, waa dad indhala, waa dad indhala.
Aw kadulumaatin fii baxrin lujiy yakhshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraa. Wanimankaasi mugdigaasay ku jiraan. Muxuu ku hogaamiyey mugdigaasi? Halkaasaa ku dhammaynaya. Waxaa la yaabna runtii, ka warran ninka nacasnimo soo tuhmo caqligaagama tuhmayo ninkaasi oo nacas kuma arko. Ninka kugu leh waxaad iga rumaysataa kamaradan iskama iman karto ee waa la sameeyey, qalinku iskama iman karo waa la sameeyey, shaarku iskama iman karo waa la sameeyey, laakiin dunidoo dhan waa iska timid. Yacni addunya wamaa fiiha waa iska timid. Taa iga rumayso. Waa isku caqli ninkii Fircoon ee maalintuu dhashay la garanaya lahaa ilaah baan dadka la soo istaagay. War miyuu xishoonay? War maanta hadda lataanu garanayna hooyada maalintii la guursan miyaad walata waxaad ku hadlaysaa? Ninka xishoodana raggii hooyadii maaragtay meheriyey baa laga dee waxaa laga yaabaa la meherin hooyadii. Calaa kulli xaal, dee waxa weeyaan dadkii hooyadii joogay markuu aabbihiisu yimaadeen ayaa wuxuu ku leeyahay ilaah baan idina, ilaah baan idina. Waa adiga hortaa baanu jirnaada iyo nimanka la dhagaxa la caabudo iyo Richard Dawkins iyo nimankan fursaan ilmalaaxida la baxay oo iyaguna ku doodaya dunidan waa iska timid. Weligay wax ka caqli fog oo ka xun maarag runtii waa la yaab. Runtii buuggan in la akhriya waa muhiim, in weliba new edition laga sameeyo, second edition, third edition oo wax lagu dardaraana waa muhiim. Laakiin waxaan is odhan karaa markii aan akhriyey wuxuu soo koobayaa oo si fiican u soo koobayaa argumentska ugu muhiimsan ee ruuxa ku filan inuu fulo, inuu fahmo malaxidada, inuu fahmo nimankan. Waxaa la yaab leh aayad qur'aan aan la yaabi jiray beriga hore aad iyo aad. Nimanka waa yacni sida ay qur'aanku ugu sifeeyey baan la yaabay, ay ugu sifaysan yihiin inhum ilaa kalancaami bal hum adal. Ilaahay wuxuu tilmaamay nimanka gaalada inay yihiin kal ancaam, xoolo oo kale, inay ka sii lumid fog yihiin. Waxaa la yaab leh, inkastoo fiicnad halkaa malaha in lagu daaro, hadda waad aragteen in the UK, maaragtay Ingiriiska waad aragteen dad leh waxaan ku daalay inaan noqono bini aadam. Ma aragteen? Waad arki kartaan from YouTube. Waxay leeyihin waxaan ku daalay inaan noqono bini aadam. Oo maxaad doonaysa inaad noqotaan? Waxaan doonaynaa inaan noqono doofaaro. Dee niman baa u fakera, waxay u sameeyeen company. Waxay idhahdeen annagaa doofaar idinka dhigana. Markaa dhar ay doofaar ugu ekeysiiyeen bay u gelinayaan, dharkaa doofaarka ay ugu ekeysiiyeen baa loo soo gelinaya, xashiishka meel loogu daadinaya, dhoobaday ku galgalanayaan, dhoobaday ku galgalanayaan. Qaarkoodna ayba iska dhigan. Exactly, inhum ilaa kalancaami bal hum adal nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Waxaan ku talin lahaa markaa runtii, innaga maxay nala gudboon? Dhallinyaro, maxaa idinla gudboon? Run baan kuu sheegaya, haddaad doonaysay inaad fahanto kownkan, inaad fahanto adoon diin wadin ma fahmaysid. Warada raggii science-ka hogaaminaya, those kuwa lead garaynaya, science-ka lead garaynaya, waa nimankaa garan waayey yaa nina yaa naaga yaa.